Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka subaxdan aan idin hayno qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku hanjabay in guri kasta oo ku yaala Muqdisho uu qori yaalo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aanu handadi karin.
Magaaladan waa guri iyo qoray, waa leys yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo
Qodobada kale aan idin hayno waxaa qeyb ka mid ah Baydhabo oo dilal qorsheysanay ay ka dhaceen iyo ciidankii Lafta Gareen oo duurka ku jiray oo hanjabaad soo diray. Muuqaalkan idiin muuqda waa ciidamadii qaar ka mid ah. Qeybaha dambe muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa. Qodobada kale aan idiin hayno subaxnimada saakay waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo habeenkii xalay ahaa jeediyey khudbaddii ugu saameynta badneed iyo baaq la yaab leh oo u jeediyey Madaxweyne Xasan ayaan idin hayaa. Qodobada ugu dambeeya aan idin hayo waxaa ka mid ah ciidamo badan oo Muqdisho lagu soo daadiyey habeenkii xalay ahaa, xilli mucaaradku ay markiiba sheegeen in cabsi xooggani ay dareemayaan. Xaalka Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Halkan waa Runta Wararka ee daawadayaal, soo dhowaada, subax wanaagsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan waxa uu ku wado shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradkaba haddii aanu ka daynin guri walba uu ku yaalo caasimadda Muqdisho uu qori yaalo. Hadalka mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kusoo koobmay qori iyo ciidan. Maxay ka dhigan tahay in xilligan doorashada maalmo wakhtiga mudaxileedka madaxweyne maalmo un ay ka harsan tahay Madaxweyne Xasan? Maxay ka dhigan tahay in xubnaha mucaaradku ay yidhaahdaan qori ayaa guri kasta oo Muqdisho yaala? Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo habeenkii xalay ahaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in arrintan ay tahay arrin si weyn looga xumaado, islamarkaana madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed loogaga baahan yahay in ay hal meel uga soo horjeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Madaxweynaha Soomaaliya uma muuqdo dhaqankiisa mid bixi doona 15-ka Mey iyo mid doorasho uu waqti mudaxileedkiisu inta ka harsan tahay ay walaac ku haysaba uma muuqdo. Mucaaradkuna hanjabaada ayay soo dirayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Codka madaxweynaha qaybta dambe muuqaalka ayaa kuugu soo gabagabeynayaa. Ha yeeshee hadalkii Sheekh Shariif waxa uu noqday hadaladii ugu kululaa ee waayadan la jeediyo. Qodobka kale aan kuu hayo subaxnimada saakay, Baydhabo waxaa ka dhacay dil qorsheysan, waxaana la soo warinayaa in beegsi lagu hayo saraakiishii lugta ku gashay magaalada Baydhabo xilligii Lafta Gareen laga saarayey. Wiilkan idin muuqda waxaa lagu dilay magaalada Baydhabo. Hore wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ku seexdo sariirtii Lafta Gareen, haddase Allaha u raxmado, habeenkii xalay ayaa la dilay. Muuqaalkan waxa uu duubay maalintii uu Baydhabo gelayey, balila daawo.
Ay sama warba halka. Intee roogd, intee roogd? Moodi roogdo. Baydhabo galay. Ugi daa jeefad fadaas.
Waa muuqaal wiilkan uu duubay habeenkii Baydhabo la gelayey ama maalintii Baydhabo ay lugta ku gelayeen. Si kale waxaa goobta ka hadlay amaba duurka ka soo hadlay ciidankii Awdhiin la joogay ee Lafta Gareen goobtaasi uu geeyey. Qaabkan ayay u hadleen, ma saxbaa? Ma kula saxan yihiin qaabkay u hadlayaan, mise nimankan in sharciga la waafajiyo oo lasoo qabto ayaad qabtaa? Bal ila daawa ninkan siduu u hadlayo.
Baydhabo nabadgelyadiye iyo naytoy colaadiyena gacantiin maka jarta, unu gacantaana ka jarta haddii Ilaahay kalaa leeda wal diyaarad le rawna.
Madaxweynaha Soomaaliya ayay leeyihiin waxba noo meerin maysid, xaalka Koonfur Galbeedna innaga gacanteena ayuu ku jiraa. Raggan uma muuqdaan inay qaadan doonaan nidaamka cusub ee hadda halkaa uu doonayo inuu ka hirgeliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda Koonfur Galbeed xalka muxuu ku jiraa? Aragtidaada nala wadaag, daawade. Xasan Cali Kheyre ayaa habeenkii xalay ahaa jeediyey khudbaddii ugu saameynta badneed oo uu kaga hadlayay xaalka guud ee dalka. 12-kii dastuurkii ahaa unbaa ii jira ayuu leeyahay Xasan. Hadalkan sidan u kulanna waa uu ku hadlay.
Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii.
Waa qayb ka mid ah hadaladii ugu kululaa ee ka soo yeeray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Khudbadiisu waa dheer tahay, qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu dhammaystiri doonaa. Dhanka kale wuxuu sheegay in ciidamo magaalada Muqdisho la keenay habeenkii xalay ahaa, islamarkaana cabsi ay dareemayaan. Khudbaddan uu jeedinayo waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ah in daafaha magaalada Muqdisho dowladdu ay ciidamo geysay, lana doonayo in xubnaha mucaaradka lagu cabsiiyo. Arrintaa maxaa kaaga baxay, daawada? Hadallada mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey ay jeedinayaan oo ku saabsan ciidan iyo qori, maxaa kaaga baxay? Codka Sheekh Shariif ayaan kugu soo gabagabeynaya iyo kii Xasan Cali Kheyre. Waxaan rabaa inaad ila daawatid iyo kii sarkaalkii Baydhabo ka soo hadlayba. Aragtidaada ka dhiiba muuqaalkan, sii sheergaray, saaxiibadaa gaarsii.
Ila daabo subax wanaagsan. Qodobadaas ayaa ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee subaxnimada saaki aan idin haynay. Aad baad u mahadsantihiin.
Baydhabo nabadgelyadiye iyo naytoy colaadiyana gacantiin maka jarta, unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaal leeda, wal diyaarad le rawna maha ka degaayaan, wal doorasho le rawna mayka gobsadaw laka bilaaw owka howlgal jee bilaawde, meel welben laka bilaawde. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geeka ma inta ujeedihayna warbixin ka saabsan magaalada Baydhabo, taas oo in muddo ay ogdin sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ini dhib kale un anka darna diididiye ya antaasay insuubiyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalana bulshada dhibaatadiya i walay dagaalka sheenow ma qiyaasi koran, ma og hal naf anta lakoy diyaarada koy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lamay khasaaras owlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacbi ununay la dhaldeen oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladii marahayt way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsadina male, si toos ayaa lahanka duuli gobolkan. Waana way weednaleyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana me una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw taasa addeeyan Baydhow nabadgelyadiye iyo naytoy colaadiyana gacantiin maka jarta, unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaa leeda Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal sun tuse nabadin wala nun dhoorani may hayti bulshadan dhibaatadiye inturaani bulshadan li inturaay walaagas tartiya isiina kanaalodaasan owlaadi mahatiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo halka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le rawna maha ka degaayaan, wal doorasho le rawna mayka gobsadaw laka bilaaw owka howlgal jee bilaawde, meel welben laka bilaawde. Hoob Ilaahay karaal naqda garoonkas Baydhabo hirinye diyaaradiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doon, ini hawdaasay laku gubi doon. Ku diyaar garow, ku digtoowsnaw beengu wala lakiin shagay hufway ciidan laha qaaday korolkasheeni oo uyooba nafsatiyo haquuq laang eh ha Baydhow madi gobotanga haquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow belid ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh, Digil Mirifle isku leh, ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarna ma jart beentasa dhamaati. Antaas way fiiriyaanay bulshadan dhibaataysan oo geeg haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynii lakasi lan wadanka inin dhalana bulshadan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma soo kortan nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyna sugu koro, lankii dhalada leyna nabadgelyo doro ku suubii koro. Beledkan nabadgelyadiisi nabadgelyis doradiis gacantaana ku jarta. Haddii Ilaahay karaal naqda Baydhabo laku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasaa ma jart koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub eshaanti wala nagada doonto hamar lag naga doona me anta ka heri doonaan. Taasna ma inka baaqay ama an sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantiya qof walba meeli ka arag qaaday deegaankaanoo shaanti diyaaradna maha degaasa maalin nagadaas antaas aysan soconin magaalada wasa roogni waana is aragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti hakii anta lishaani haana kale qore been eh walaagaas wadan ameelinka gudubi geeka ono sidaana dhama Digil Mirifle luuqadaana gooniyayti osaaseta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada masuri bu korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaagaas ma dareerayan, walaagaas ma kiin dareerayan. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada adag wadano wal aragahay, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasina geeka nabad dorada walow nan qaadane ma ataa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhu lakum wacaza an takrahu shay'an wahuwa khayru lakum wacaza an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum. Waxyaabaha un adfadaasoo jeele oo adfadaas shartaa ka jaran, waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran. Dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jara, inay dagaalantaan kheerkinka jara, inay isku dulqaadaan kheerkinka jara. Laku bilaawo geeka Tillaabada anoon araga doonta magaalada lama isla roogaw, deegaamada ha hoos ku eenunu isku leh, deegaamada magaalada hoos ku eenunu isku leh, geed iyo gurub antee aragdeeda ada ku arab miyaas dadka Digil Miriflaag inta isdego isgorodan aytin iyo ka taladaag hebel wal ku weele, hebel wal mu ku weelaw, taas lan koo weelaw male diidni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuuraha dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay, waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan oo haddanana leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan. Waxaa kaloo aan rabaa halkan, dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad darraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annagaa codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid ah oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darre iyo cadaalad darre ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhowey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya Inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya miyay wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad. Xal noqon mayso, waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa dalkan hal dariiq baa u furan, mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba. Waxaa u furan dariiq ah in dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo si loo ilaaliyo dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa afartii sanaba dalkan inay ka dhacdo doorasho nabdoon. Idinka ayaa la rabaa inaad cudud iyo ciidan u noqotaan sidii lagu gaari lahaa. Waa mahadsantihiin.
Ka qaadaaya magaaladan waa guri iyo qoray, waa leys yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo.